Tihiin kuwa footeeyo, footeynaya oo vote gacanta ku ridaya. Had iyo jeer waxa wanaagsan inaydaan fiirin ooda iyo reerka iyo qabiilka ee aad fiirisaan aniga issueskayga, waxbarashadayda, mustaqbalkayga iyo shaqadayda. Yaa wax ka qabanaya? Yaa meeshaan iyo hadafkaan raba ay gaadhsiin karaya? Waxaa jira Camuud University. Waxa weeyaan sheekooyinka successka ah ee ka yimid Somaliland, adduun kalena ku filay. Waxa weeye wax lagu dayan karo oo had iyo jeer aad u baahan tihiin inaad maskaxda ku haysaan. Dadka Soomaalida had iyo jeer meel kastoo joogaan, dibaddaan ka imi, waxaa jira wax aragti xun baa loo arkaa. There is a stigma on the Somali people. Islamophobia marka laga soo reebo, waxaa loo arkaa dad dagaal badan, dad isdilaya, dad qabyaalada hoojisay, dad xataa markay tagaan dibadda, Minnesota kale ama meelo ka badan, London ama adduun kale, reer reer u kala dega, maqaaxiyaha kala fadhiista oo aan sinaba iskugu iman karaynin. Taasi waxay hoos u dhigtay magarasa imagekeenii. Imageka dhab ahaantii dadka bedeli karaa waa intiina marka fadhida maanta Camuud University iyo in kaloo meelo kale oo dhalinyarada Soomaaliyada oo jooga. Marka waxaan kusoo gabagabayn doonaa qabiilku inuu yahay dabarka inagu xidhan ee la rabo inaad idinku jabisaan ee aad dumisaan oo aad ku dumisaan tacliim iyo aqoon. You know what? Haddaad wax barato, bisha wanaagsan leedahay, dadaalayso, limit ma jiro. There is no limit. Barrier kastana waa jabin kartaa, barrier kasta waa jabin kartaa. Exampleskana waxaa uga mid ah adduunka waxa ka dhacaya ayaa ku jira. Ninkii qoladii iPhone ka samaysay, ninkii Steve Jobs la oran jiray iyo saaxiibadii, geerash yar ayay iskugu yimaadeen, iyagoo drop out soo jaamacaddii ka tegey ayay iskugu yimaadeen. Halkii bay muddo iyagoo lacag haysan, iyagoo waxba haysan, iyagoo maalgashin haysan ay ku fikirayeen, ay ku wadeen. Dabeetana maanta companygooga iyo adduunka siduu u bedelay waad aragtaan. Marka you can do anything haddaad idinku iyo maskaxdiinu isku hashataan. Aan ku soo gabagabeeyo dhowrkan eray oo ah: ma dib jira qabiilow, qaadhaan ku noolow, qudo iyo hunguriyow, dhari qaaxa weynow, qadarkii dadkaygow, qudhad goysa mooye, ninaad qalata mooye, hooye iyo qabkeedood kala qaada mooye, dadka kala qaleeyo kala qaybi mooye, miyaan reer qormayn iyo nabad aad u qaadhiyo, qorshe iyo wanaag iyo kallo qowl macaaniyo qabar aan ku seexdiyo qurux kaa sugaaya? Waxaad tirta tollaayda tacliinta eed halkan uga timaadeen meel kasta oo kamid meesha ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay, xataa dibadaha, waa tollaay tacliimeed weeyaan. Taasaa wax tarta. Youth of my people, if you look at the revenge-based tollaaye culture that many of us are so beholden to defend with pride, you will see that there is indeed no pride in it. What pride is there in killing your maternal uncles? Youth of my people, you are the cyber generation, and the world is your oyster. It will be unfortunate if you limit your ambitions, your careers, your future, and your innovation capacity to the clan horizon. Adduunku waxa weeyaan maanta maskaxdaada ku haysa iyo wixii aad cilmi barataysa u dadaasho. Marka adigay kugu xidhan tahay inaad horizonkaaga soo koobto ood familyga reerkiina oodiisa kusoo koobto iyo inaad sii dayso oo tidhaahdo "Sky is the limit", daruuraha dhul ku xidho, sidii gabay hore soo tegiyey ay u lahaa.
Ardaydan jiilkayga ah dhammaantood sida quruxda badan leh ee xafladan iyo soo dhaweynta maanta professorka loo sameeyey. Su-aashan professorka weydiina waxa weeyaan, professor, kolley waxaa tahay nin maanta waayo araga, sababtoo qofku markuu guriga hooyadii joogo uu ku barbaaro oo waqtigiisa inta ugu badan ku qaato iyo markuu noqdo qof waayo araga ama qof soo mara dhul aanu lahayn kale, waa big difference baa udhexeeya. Markaa su-aashan professorka weydiina waxa weeyaan, waa maxay waxyaalaha ugu muhiimsan maanta jiilkaygan joogaan ee aad odhan karto waxa ay ku horumari karaan, ama ah in caqabadda maanta taagan ama clankan aad ka hadashay ama horumarka khaaska qof kasta goonidiisa taabanaysa maxay tahay? Ama adigu su-aasheeda ugu ballaaran waxa weeyaan, waxyaalahan aad adigu maanta halku soo gaadhay, berika maalin qof kasta wuxuu jecel inuu halkaa intuu soo istaago oo professor la yidhaahdo. Marka su-aasheeda waxa weeyaan, professor, dariiqyada ugu muhiimsan ee hooyada maantaygu dhashay ee garaadaysatay ilaa maanta halkan taagan tahay, dariiqa ugu muhiimsan ee u martay maxay tahay? Hada, wasalaamu calaykum.
Taadi weydiisay su-aal fiican weeyaan. Waxa ay ku dhan tahay, waxay ku dhan tahay in adigu aad la timaado kartideedii, aad idinkuna iskaashataan, aad idinkuna iskaashataan. Mar baa imtixaan baan galay anigoo jooga Imaaraadka. Waxaan la galay meelaha 60 qof Oo wada Caraba, keligii baa Soomaali ahaa. Waxaa loo gelayay translation. Anigu waan ogaaday nimankan waa native speakers, magarasa af Carabiga native speakers bay ku yihiin. Waa laga yaabaa Ingiriisigana ka fiicnaado, laakiin de kulle Carabiga waa inay kaga wanaagsanaadaan. Soo maad garan? Mar dhowr goor baan ka fikiro, war niyow meesha waxba ka heli mayside, ma iska daysaa? Habeenkii dhimantay, war niyo dhowr goor baan iskaga hadhi karaa, war ma nimankaa Carbeed, war waxba ka heli mayside, ma iska daysaa? Markii waxaan is idhi iska tawakaloo iska gal. Waan galay, anigaa ugu sarreeyey. Taasi maxay ku tusaysaa? In wixii aad goosateed ku dadaasho aad heli karto. Marka waxa weeye, number one waa dadaal, number two waa dadaal, number three waa dadaal, ta labaadna waa idinkoo idinku isu kaashada, iskaashado, isku tiirsada.
Su'aal fiican baan weydiin lahaa professorka. Professorka waxaan weydiin lahaa su'aal aan aad iyo aad uga yaabay. Professorka wuxuu yidhi waxaan qabaa gabadh cadaan. Waxaan weydiin lahaa, maadaama uu yahay nin, maadaama uu yahay madow, xeelasha aa u maray gabadhaa caddaanka.
Dhab ahaantiina Af Ingiriis baan u maray. Okay, markii ugu horreysay baan ka sheekeynayaa taariikhda gabadheeda saas ku baranay. I will tell you, Amoud University, this is the first time. Xaaskayguna way maqli doontaa, and let it be, okay? Gabadhayda waxaan isku baranay, dee maanta horta dhibba ma laha, maanta way dhib yar tahay oo dad badan baa internetka iska guursada, soo maaha? May dhib badan tahay? Waa caadi. Haddaba gabadhayda internetkii waagaa jiraan iska guursanay. Gabadhayda waxaan isku baranay correspondence. Waraaqaan isku qori jiray. Waraaqiisaan isku qoraynay, dee waxaa laga yaabaa in saa Axmed sheegayo, ninkaa gabayaagaan ahayoo waxay ka heshay languagekii aan u qoriyey iyo wixii aan u qoriyey, ma garanaysaa? Markaasaan isjeclaanay, markaasaan ku ballanay inaan kulanno, waan kulannay, kulankiina wuu sii weyneeyey, markaasaasaan guursaday gabadhayda.
Ugu darayaa joke yaroo saasoo kale ah. Nin odayoo abtigeeya oo wadaada ayaa yaa tegey xaggani Maraykanka iyo Kanadadan iyo markaa summerka dhulkuu qurux badayo, webiyadaasaa u haraaceeyo, buuraha laamida waxaas. Wadaadkii wuxuu yidhi kitaabkii qur-aankii uu soo diray, jannadii baan tegey. Soo dadaala, soo dadaala buu yidhi, aad timaadaan janno. Markaa ninkaa aad gabadh cad guursatida, Ingiriisda ku dadaal.
Sheegay aqoontiisa iyo inta uu soo maray iyo waayo aragga adduunka ka haysto. Mar run ahaantii lagu weydiiyo su-aal, laakiin bal aragtidaada ama fikirkaaga ayaa rabaa inaad wax nooga sheegto. Haddii anigaadi wax weydiinaa waxaweyaan, waxaa tahay qof Soomaaliya oo ku dhashay waddankiisa joogi jiray. Annaga markay dib noo sheegto, waxaan nahay ummad Islaam ah, Ilaahay taqaanaa, diintoodii haysato, waddankoodii ku nool, oo la yidhi welibana almu'minuuna alikhwa, almuslimuuna alikhwa lagu yidhi, walaal ayaa tihiin. Maanta walaaltinimadu inaan isla hadalno mooyaane, run ahaan nagama dhex muuqato. Hadday naga dhex muuqato, waddankeena ayay soo bixi lahayd, Afrika ayay soo bixi lahayd. Waxaan nahay dad bini'aadama meel ku wada nool, wax wada barta. Intay dadku isku kaya jirto uma walaalanahay. Maalinta dadka lagu kala baxo, ma aqaan wax ku dhaca ummadda Afrikaanka iyo Muslimiinta cad. Hadda aniga baadiya isku daro wadamada aan ka timiday, ama wadan shisheeye oo barigaasha ahaado ama Carab ahaato, wadan kastaa horumar ayuu gaadhay. Siduu maanta u eegaya waa adiga arkayo, de waxa kusii socon qiyaamihii wax kala hadhay ma jirto. Inaguna weli waxaan joognaa zamanu jaahili, meel beri hore laga tegay. Marka waxaan ku leeyahay, bal adigoo waxyaalo fara badan soo arkay, waxaa noo sheegtaa farqiga noo dhexeeya sagaal baa labada dhalin bini aadam baa nahay iyo horumar iyo toddobaad ma gaadhin, anaguna bartigan ayaa fadhi weli fadhinaa. Waa maxay farqiga noo dhexeeya labadeeda bini aadamka kala duwan? Su-aasha labaad ee hablaha saaxiibada aad u doonayeen, waxaad qabtaa gabadh cadaan ah oo muslimada ayay ahayd mise adiga ayaa muslimiyey? Hablaha is weydiinay, waxaan jeclaaday wax weydiintaas.
Aniga dhinaca geeshukayga, anigu waxaan ahay saaxiibkay Axmed baalka jooga oo aad ii garanaya dadka lagu tilmaamo feministka. Anigu had iyo jeer women issueska waan taageersanahay, wax badan waan ka qoray, waanaan ka gabiyey, had iyo jeerna waan taageera. Marka dhinacaasina ka timaado su'aaluhu, su'aalaha badani waan jecelahay. Gabadha aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye su-aasha hore waxa weeye waxba kuma kala duwanidin dad. Mid baan doonay markii professor Saleebaan la xasuusinaya, waxa weeye waxaad ogaataan sharikadaha ugu waaweyn ee maanta ay leeyihiin dadka Soomaali ama Somalilandba ama Soomaalida kaleba ay leeyihiin.
Waxaa laga abuuray dadka Soomaaliyeed gudahooda, ama Somaliland dhexdeeda ha ahaato, ama Soomaaliya ha ahaato, ama in ka baxsanoo Afrikaan ka bahaatee. Sharikadaha ugu waaweyn ee maanta aan leenahay waxay ku dhisan yihiin oo lagu abuuray waa gudaha. Arki maysid sharikad Soomaaliyeed oo weyn oo dibadda laga keenay oo ajnabi oo soo sameeyey, diaspora soo sameeyey. Taasi maxay ku tusaysaa? In marketkii iyo fikraddiiba ay halkan taagan tahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed dibadda joogay, idinku waxaad ku kala duwan tihiin dhab ahaantii, idinku dhaqankii baad haysaan, waddankiinii baad joogtaan. Shalay markaan kaa soo degay madaarka ee laygu hor yimid, waxaa lai leexiyey VIP da, VIP da lagu qaabilay. Ma dhici karto waddan kaloo ajnabiga in VIP la geeyo haddii aanan ahayn delegation Soomaaliyeed oo siyaasi ah. Taasi markaa maxay tustay? Ninkii iga hor yimid, dadkii iga hor yimid, waxaan ku yidhi, "Today I'm a national." Marka waddanka Imaaraadka aan joogno ayay dadka Imaaraatiinta waddanka u dhashay waxay yidhahdaan, "I'm a national, national baan ahay." Marka waxaan idhi, "I am a national today." Somaad garan? Marka waxa weeye, dadka dibadda jooga waxa laali waxay ka duwaya ma jirto. Waxa idinka dhab ahaantii idinka ayaa ka wanaagsan dhinac marka laga eego. Ha rumaysanina markaad aragtaan hees baa jir jirto la yidhaha dhaldhalaalka beenta ee dharkeenna. Maxay ahayd heestii dhaldhalaalka beenta ee dhaqan maxay aynu ilowna bay ahayd. Waxa weeye, marka laydin soo xidho dhalinyaro cusub oo cayn waa wixii anigay waday, wixii anigana hore la hodin weeye. Markaan xaggaa tegay, nin Janaale la yidhaah baa yimid. Markaasaa yidhi, "Waa Janaale." Markaasay gabdhihii xaggii xaggooga ku wada yaaceen. Markaasay gabadha guursano weyne. Markaasaan yidhi, inaguna maan Janaalo noqono, moogtahay? Laakiin Janaalo waa halkan u joogaa. Su-aashaas waxaan maraynaya inaan sidaa kaga jawaabay. Waxa weeyaan, qof walba meeshuu doono adduunka ha joogo, qofku isagun bay ku xidhan tahay siduu wax u samaystay iyo siduu isku dhiso. Su-aasha kale ee ahayd gabadhayda, taasi inkastoo ay private tahay, anigu dee nin baan ahay, diinta Islaamkuna way og iyo ogoshahay inaan gabadh ahlulkitaaba aan guursado. Marka sidaas baan taana kaga baxaya.
Wax walba diinteenna ku jira, hadday shaqo tahay, hadday nadaafad tahay, waad garanaysaan. Nin Maraykana beri yimid Sanca. Sanca waa Yaman. Markaa waktigaasi aad bay u liidatay wasakda iyo meesha iyo dadka dharka wasakda waxaas oo dhan. Waxaan idinku yidhi, waniyo dadkani siday mar adduunka u qabsadeen, yani siday adduunka maarta u qabsadeen dadka caynkan u dhaqmaya. Waad ogtiin muslimiintu meeshay gaadheen, jaamacada halkay ka gaadheen, ilaa Isbeeniya meel walba ay qabsadeen, adduunka mar u qabsadeen. Waxaan aada interested ugu noqday, buu yidhi, diintii markaan akhriyey ayaan gartay, buu yidhi, oo haaka oo inkaan fahmay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, dadkani ilaa wixii diintu la timid iyo waxay faraysay, hadday run tahay, hadday nadaafad tahay, hadday shaqo tahay, ayaan midba uga noolaynba, buu yidhi, moogtahay ile way ka tegeen, buu yidhi. Markaase waan fahmay, buu yidhi, why they are underdeveloped. Waan fahmay, buu yidhi. Waxa weeye wixii ayna faraysay diintu hadday dib ugu noqono, hadday shaqo tahay iyo hadday nadaafad tahay iyo hadday runsheeg tahay. Nin baa ku odhanayaa, moogta, matalan, waa ninkaasaanu tegaynaa ajaanibka oo isagu iyagu been ma sheega. Waa goor buu kula ballamay? Saacadda 8aad buu ila ballamay. Waar aanu tagna, buu odhanaya, isagu iyagu been ma sheegaane, ninka ajaanibka been ma sheegaane. Marka waxa weeye, haddaynu dhaqankeena iyo sidaa professorku sheegay diinteenna dib ugu noqono, dee waxaan oo dhanba waan ka gudbaynaa.
Runtii way nagu yaraatay. Waxa weeye dibadaha sumcadeennii way ku dhimatay oo from Norway to New Zealand maanta Soomaalida waa laga neceb yahay. Dad la wada necbaadana innaga ugu horreyna ma aha. Frankly, wax jinsigeenna ma aha, innagaba ka qurqurux badan kuwan kale la sheegayo Afrikaanka, laakiin waxa weeye dhaqankeennii baa isbedelay oo si lama filaana isu bedelay. Innaga daayarteenna waxay nala habboon marka jaamacadaha waa nala habboon. Horta kow aanu soo noqono sidii ay nahay xaqiiqada hayd, aynu runta ku soo noqono. Laba, charity begins at home. Ta annaga iyo idinkuba aynu jaamacadda ka wada shaqayno bilicdeeda. Imanka markaad eegto inta yara dhirtan Deeriya iyo tiimkiisaa beeray, intayna meesha xogayga yaraan qurux u leenahay laleeyahay oo meesha waa qurux badnaatay oo Boormaa looga imanaya. Guri walba intaasaa Boorma laga samayn karaa. Aynu haddana waxay noogu xiga inaynu haddana buurahan inagu soo jeedna ardaygii dhagaxaynanu dhigno ama eriyadanba qofkiiba geed yar beero.
Waxaa kaloo jira halkanaad ku quraactaan hablaha mee waa inamada, halkanaad ku quraactaan waa innaga marmar dhignay. Waxa yaalla hablaha meeshaa ka shaqaystay waxay dhigaan dustbinkii wax lagu ridayay. Haddana inamadii halka waxaad arkaysaa kuraastii ku fadhiyo, wixii ay ku cuneen marmarkii yara darada soo shacabay halkaa ku yar tuuraya, saa u yar leh. Waa dhaqankeennii baan aynu dib isu bedelnay. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Tii wey inaynu runtii horta halkan kaga bilowno serious inaynu nahay. Dibaddana taan baa kuu soconaysa, laakiin waxaa iswada daba haysta ilaa dibaddayna aadbishay waa dhaqankeennii oo kii halkaa dibadda joogay iyo kii gudaha joogay ay isku mid noqdeen. Maanta waxaynu u baahan nahay towrad xagga dhaqanka ah, revolution xagga dhaqanka ah, oon ahayn wax cusub, kii asalka aynu lahayn, kii Soomaalida iyo oo dallada guudna ay tahay kii Islaamka ayaa loo baahan yahay.
Edebta le ee aad fadhideen, kulle iyo kulle wax badan baan inii sheegay oo waxaan idhi maalin walba kolkaa aan inii keenno qof, wuxuu qofkaasi ka ron yahay xiisadii aan qaadanaynay. Xiisadii way noo taallaa, laakiin Bashiir intana uu noo sheegay inooma oolilhayn. Kolkaa way ka fiican tahay maanta brofesooro badani hadday isku kiiba bedeleen oo wax badan ay nii sheegeen. Cumar baa su-aashii weydiinaya nolosheeda sideed halkan ku gaadhay buu yidhi. Haddaad doonaysa inaad hore u socoto, waxaa lagaa doonayaa inaad samirto. Ninka samra wuu Ilaahay la jiraa. In Allaha maca saabiriin. Haddaad samri weydo, meel gaari maysid. Samirku waa adkaysiga, adkayso. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuhu. Ilaahay haddaad talada saartana, isagaa ku daadihin oo kugu filan. Kolkaa haddaad doonaysa meel sare inaad gaadho, waman dalaba alculaa sahida.